Geek ma intaan surumey kuriitana oo Baydhabo laka gumaadaay. Odayaalka Baydhabo daraadee tirjeeyo oo meel araayisu madaxtooyada la jeey oo hadala leen mabamna matalaya.
Erigi la eraaw maquuni rigeed macaansi male malna maquunii karo walniilmadan mal maquunii karo hoo adag hunduraasib ka qaldanta.
Kulan Muqdisho maanta ay ku yeesheen aqoon-yahanada waxgaradka haweenka beesha Yantaar ee Digil iyo Mirifle ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay ku cambaareeyeen xadgudubyo ay sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed uu ku beegsanayo dhaqanka saraakiisha iyo siyaasiyiinta beesha Yantaar ee Digil iyo Mirifle ee ku sugan Baydhabo. Dhanka kale waxay kasoo horjeesteen xubno ka tirsan beesha Yantaar ee la kulmay Cabdicasiis Laftagareen aysan marnaba aysan ahayn kuwo xor ah laguna cadaadinayo fikirkooda. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada iyo waxgaradka beeshan oo maanta kulanka ka hadlay.
Doonadii iyo ganacsatadii iyo waxgaradkii beelasku koobanna may kaleenaaha Baydhabo sidan haysato ma ah caasimadii Koonfur Galbeedu Lafta Gareen mahat Farmaajo ma kulli xididna dadka degana maka doorana mudikiin dulqaadeen towsiilkiin dulqaadaday dagaal ee dhiinay naf ee gonay hanti ee burburnay lahay intii bani aadan dulqaadka walaakiin dulqaadi kafaaka joog inta ka akaaw. Xasan Sheekh Maxamuudna may lahaa Xasanow Lafta Gareen adi ummudaas ka kor hayta ku qaad.
Ilaahay ma seegnaaro halkeedan fayla bahla meelo kuwaday adduunka saase raggii halgamaayahayay oo araradaha halgamaay kumid ayiin ee dadgeeka aranti oo isku raado oo furfur korto ma ah insha Allah adin taas ma ogol daado bariyay intaan markii kursiga ka fadheeto hareenga lama dhan kuweelan hoodag ana aasoo aragaan warkan badi hagaawiye Lafta Gareen oo nin bilaawtay wada intaar mashal gooyi korto eeda kin hoos baxantaa markan insha Allah godkii aad gabadi lahayti gal insha Allah.
Dhinaga dowladda dowladdaano hayti intaar mu'aarad ahda korma dheegan intaar mu'aarad mahayn Baydhabo ka noolayti anshuura lagu qaaday walwalbi hayti lanko siyaasi ah oo dowladda federaalka ka jaro wasiir iloneo madaxweyne haddii walyaro siyaasadda iska haysadaan shacabka intaarad maku dhehayto taas dad oo maaragtay wasiir iyo nayow madaxweyne dhatiyo yaallo waa hayti tab yintaar shacab jagusayto ma hadda may xaaladii maro hayto ni yintaar nabadoonadii roogi hataa hadalka liindiidi in ku hadalo korna nimanka meelo ku hadalin naftatiitiyo dadkaas la warrama warkuuna sheego hayto xilkiinga kawaayasan haataw yani lanakaati hoole ri hoole ngarna Allahu alam mojini laakiin sidii indhakanta saasaan nagta en beeg sagun yintaar hadda la kahayo hantii ka magan dadaa ka dhammaaday dadkii ka dhammaaday Digil imirflan ku haado inta asiyaayan qabiilka kasto iyo ku taasiyaayan intii dhaawacan in Ilaahay bogsiyoon ka do'ayan. Marka an yintaar hadda Baydhow dhatiya yadoo shabeeta anshuur kugaada wal kasta yeete dowladdaas hor weerar hor walba sheegn guryaalka laku weeraro lakula bao lan kasta oo yintaar ah mukuudi iyo nee goof gaduud iyo hamiinka in hooydan oo diyo ku araraan wal yintaar gobada ma ah wal dowladda noo gobatoona ma ah.
Ma intaan surumey kuriitana oo Baydhabo laka gumaadaay. Odayaalka Baydhabo daraadee tirjeeyo oo meel araayisu madaxtooyada la jeey oo hadala leen mabamna matalaya gaar ahaan mabamna matalayaan unamay fadaana cadaalad Lafta Garanoo wali samaysaa samaysatay kuriitana habsiga ka jara oo halgamahayta mar walba jug dhawaasa una makiin kuweelaan ar oo gabar ahaa qorya kiingaadada kiila dagaaltame ama koo weela mana koo weela doon ya taas ma weelo saaxib darajada awadada anina kiila dagaaltame adama sin dagaaltanti intaan inan dagaaltamo ani diyaaran eh wasiirkee wasiiryaal mayka lahaa mar walba garabkaa surugna una dhomba odayaalkii kuriititaan gabdhoogan melaa gabdhow isiina yantaarteeti xishooteen xishood meela mataal geek walala gumaadahay yantaaro.
Malna maquunii karo walniilmadan mal maquunii karo hoo adag hunduraasib ka qaldanta sababto ee maywa wali adag koo horreey oo wal maquuniyo iska day lay meelka dambeeyaan day wali ada koo horreey wal iniis malyaay ini maquuno walka wadaan damaci meelka dambeeyaan ded fiiri reewin usuba Digil iyo Mirifle yooba dad nabadeeda Magi dad nabad eyingna mayl eraay inog nii la boodbootiyaw, mayl eraay wal isboodbootiyaa lakaale isi iska aale wal isboodbootiyaw. Yacni Lafta Gareen, Lafta Gareen haddii aad reedka ku dheegti reewankaa kale ayna maahinato wali horta haskaday kawaansa qaadoy esharkaynagadeen.
Kamayeediyeedan aragayna inii hindhoogi gobolka Baay ama KGS nin roogi iyo nhayna hano damqashan leh dhibkii deeri beele nagadoy dhimasho, nagatoy dhaawac iyo beleleeqadii, yacni foollo xumeyd, yacni foosh xumeyd ku dhiidi gobolka Baay, gaar ahaan Baydhabo, inii beela dadkoona mayla raayin shagadeen, weliba dadkii dhibka meelitiidii ku dhihi inkawiinye nabadoonkii oo beeladan, wasiirkii ahna xildhibaankii Koonfur Galbeed ee beelayantaareed, sidoo kale xildhibaankii niimo talaayay federaalka, yani walaa ay sameeyeen wal eed iyo eedan qurux badan mahayna.
Gabagabadii kulanka, dhaqanka iyo dhalinyarada beesha Yantaar ayaa waxa ay soo saareen war murtiyeed.
War-saxaafadeed ujeedo cambaareyn xadgudub maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu beegsanayo dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Yantaar. Beelweyntii Yantaar ka mid ah beelaha qowmiyadda Digil iyo Mirifle waxay si adag u cambaareyneysaa tallaabooyinka guracan maamulka waqtigiisu dhammaaday ee Laftagareen uu ku beegsanayo hoggaanka dhaqanka siyaasiyiinta beesha Yantaar, kuwaasoo maamulka ku qasbayo in ay si qasab ah ku taageeraan xadgudubyada ka dhanka ah beesha Yantaar ku matelaan maamulka Koonfur Galbeed. Beesha Yantaar waxay ka xun tahay in maamulka Cabdicasiis Laftagareen uusan weli ka garaabin dhibaatadii ka dhacday Baydhabo lagu xasuuqay bulsho aan waxba galabsan u badnaa dhalinyarada beesha Yantaar lagu weeraray guriga Wasiir Xasan Xuseen Xasaneele, kuwaasoo maamulka halkii uu ku xasuuqay ka garaabi lahaa weli uu taagan yahay beegsiga siyaasiyiinta dhaqanka beesha Yantaar. Beesha Yantaar waxay caddaynaysaa in aysan marnababa ogolaanaynin in siyaasi ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed in lagu qasbo in ay warbaahinta ka hadlaan, taageeraan maamulka, iyagoo lagu handadayo xilka qaadis, xarig iyo sumcad xumeyn lagula kacayo, maadaama ay joogaan Baydhabo aysan xor ahayn. Waxaa bogaadinaynaa odayaasha dhaqanka beesha Yantaar iska diiday in ay ka qayb noqdaan ololaha Laftagareen uu wado lagu beegsanayo dhiigga dadkooda, hantidooda. Waxay beesha Yantaar garab taagan tahay odayaasha haatan wajahaya handadaad lagu bilaabay Laftagareen inuu u sheegay inuu amnigooda qalqalgelinayo. Beelweynta Yantaar waxay go'aan adag ka qaadanaysaa waxa uu Laftagareen ka wado Baydhabo, kuwaasoo ah xadgudub aan la isaga hari doonin, xisaabtana ay geli doonto. Laftagareen iyo kooxdiisa waxay si xaqdara ah ku qafaasheen Baydhabo ugu xiran dhalinyaro ka soo jeeda beesha Yantaar, kuwaasoo sabab la'aan isaga xiran, waxayna sidoo kale burburiyeen hantida beesha Yantaar, waxayna dhaceen hanti badan, furteen guryo badan ay degan yihiin beesha Yantaar, iyagoo marmarsiinyo ka dhiganayo hub ayaan baaraynaa. Beesha Yantaar waxay tacsi tiiraanyo leh u diraysaa dhammaan dadkii ku geeriyooday magaalada Baydhabo, kuwaasoo guud ahaan Digil Mirifle ay saameysay. Wabilaahi towfiiq.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ahayd mid laga dareemayay guux siyaasadeed, iyadoona halkaasi ay weli isku hor fadhiyaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo beesha Yantaar ee degta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan qeybaha kaga sugan magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.